Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ardayda ku jirta halkan. Waxaan aad uga xumahay kala go'i ku yimid xiisadeenii muddada 3da bilood ahaa. Aad baan ugu cudur daaranayaa. Inta badanina ma arko feedback cid ka bixinaysa ama yani waxaani aan ka sheekeynaya cid fahantay miyaa jirta mise cid aan fahmin. Sidoo kale dad inta waxaa jirta dhalinyaro oo u baahan in ay gaarto cilmigan ama wixii aanu ka hadlayno oon meesha kusoo gudbinayno, si bal un ayagana wax un ay ugu fahmaan. Waxaan hore ugu soo hadalnay saddex casharood kan ka horreeyey iyo sidoo kale si guud waa maxay OWASP Top 10, qeybihiisa imise u kala baxayaan iyo maxaa uu yahay qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaanu ka hadalnay injectionskii wixii la halmaala iyo mid walba caddayntiisa, proof of concept ama POC wax loo yaqaano. Waxaan xooga saaraynaa aan caawa eegina wax loo yaqaano insecure design, oo ah qaybta afraad ama categoryga afraad markii la eegayo OWASP 2021, kaas oo maaragtay uu kaga duwan yahay 2020, 2017kii. Booska uu ku jiri kuma aanu jirin hadda insecure designka. Marka insha Allah, waa maxay insecure design? Siduu u saameynayaa? Haddaynu isla faaqidno kelmadda insecure design, waxay tahay waa designka applicationkaaga ama webkaaga aad u design garaysay ama aad u samaysay ama aad u nashqadaysay inuu yahay mid daciif ah. Okay, siduu daciif ku noqonaya? Waxaa jira markii aad dhisayso application ama system gooni ah, waxay u baahan tahay inaad marka hore aad dejiso nashqada aad u dejinayso. Waa adigoo dhisayo guri oo kale, halkee bay biyuhu kasoo geli karaan, halkee buu tuug kasoo boodi karaa? Weaknesseskaas marka hore ayaa lasii falanqeeyaa. Mararka qaar waxaa timaadaa in haddii aad aragteen designska oo buur ah ama maaragtay qufulada buur ah oo yacni buur markaan waxaan ka wadaa yacni jilicsan ama aan designkooda uusan fadhin, in si fudud markiiba meesha loogu gudbi karo. Sidaas si lamid ah marka tusaalaha insecure designka waa sidaas oo kale. Markii la joogo applicationska ama yani mobile app ha noqoto ama website ha noqoto ama anything aad dhisayso, system wuxuu u baahan yahay inuu yeesho secure inuu ahaado designkiisa habkaad u falanqeynayso. Haddaad description marka halkaa eegto, wuxuu kuu sheegayaa categoryga weaknesseska maxaa waa, yani maaragtay wuxuu ku leeyahay control designska oo missing garay ama maqan inuu kuu sheego, ku yirahdo yani waxa issue-ka keenayo waa tusaale ahaan in credentialskii oo kale aysan hard coded ahayn, oo tusaale ahaan oo kale ay plain text yihiin, yani ama message error message kuu soo baxay. Tusaale ahaan login oo kale aad tiri, loginkaas markaad tiri, waxaa laga yaabaa developerski inay ilaaween systemka shaqa ay ka wadeen ama developmentka ay ku jiro, kadibna uu issue ku tuso maaragtay credentials kale ama paths kale. Paths waxaa ka wadaa tusaale ahaan markaad tiraa hebel hebel.com/ markaad tiraa admin, waa path ama maaragtay waa endpoint. Halkaas marka la joogo waxaa kasii dambeynaya adminkaasi maxay tahay: create, delete, post, waxa walba oo adminka uu qaban karo ayagana waa direct, yani waa paths kale. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu ku tusiyo pathskaasi. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu ku siinayo credentialska maaragtay uu ka kooban yahay sensitive information ama PIIs ama maaragtay waxaa loo yaqaana PII, personal identity informationka. Inta badan secure designka lama socoto, laakiin sometimes way dhacdaa haddii applicationada ASPX lagu dhiso kale. Inta badan waxay soo generate gareeyaan maaragta errors aad u fara badan, ayadoo keenaysa maaragta in si properly ama si saxa aan markii hore designkiisa loo toosin ama endpointigaasi loogu xirin halkii uu markaa uu rabay. Sidoo kale haddii aad eegtid qaybtan secure design waa maxay, secure design development life cyclekiisa yani sidee ayuu u shaqeynayaa, oo wuxuu ku siinayaa linkigaas ayuu ku siinayaa oo ku leeyahay maaragtay markii qolada developerska ay doonayaan inay system securitykiisa ay ka sheekeeyaan, inay ka akhristaan guidancegiisa wax loo baahan, sida prevent loogu sameeyaa, attack scenarioska ka dhalan karaya maxay tahay, inuu kuu sheego ciladaha ka imaan kara. Waxaa ka imaan karta brute forcing haddii tusaale ahaan aad protection ku sameyn, aan rate limit aad u yeelin systemkan, ama aad tusaale ahaan aad u sameynin wax loo yaqaano password length aadan dhihin intaas waa inuusan database-kaga save gareyn. Sometimes waxaa dhacaysa in passwordkaas aadka u faraha badani uu DDoS ku sameyn kara systemkaasi, kadibna uu dami karo. Marka waxaan isla eegaynaa proof of concept, tusaale saxa oo jiro real world scenario ah. Hadda waa la fix gareeyey. Waanu isla eegaynaa ciladaas waxa keenay iyo secure designkaasi sidee designka ay u qaldeen qolada systemkii dhisayay. Haddaanu halkaa isla eegno, haddaanu wax yar soo dhaweeyo, sidaad arkaysaan kambanigani wuxuu sameeyey markii uu systemyadiisa uu soo launch gareynayay, waxaa jiray systemkan Kulley sida loo rabayn waxay ahayd si maqaayadii sometimes, something like that, laakiin waxaa issue ugu badan oo ka yimid sida caadiga defaultiga ay ku galayeen waxay ahayd email iyo password in qofka la siiyo, kadibna credentialskiisu sidaa ku gudbo. Laakiin haddaad halkaa u fiirsato login with pinka ah, waxa uu sameynaya isagoo pin isticmaalaya digits, four digit number ama afar digit, inuu kusoo geli karo qofka markaa customerka ama qofka adminka ah. Taas waxaa la yidhaha marka insecure design, waa bad design. Xitaa hadduu qofka ku tijaabiyey numbers 1234 uu ku tijaabiyey, caadiyan waxay noqonaysaa inuu sameeyo. Tan labaad waxay ahayd rate limit inuusan lahayn, in haddii qofka mar ama laba mar isku dayo laga block gareeyo. Ma jirin ayadana, waa bad design. In sidaan aad system u dhistaan waa very very weak, oo yacni waxaasi waa production markii laga hadlayo, system nidaamkiisa uu fadhiyo lama saari karo. Okay, maxaa ka dhashay? So sida caadiga intercept ayaa ku samaynaysaa requestiyada Burp isticmaalayo, kadibna waxaad samaynaysaa inaad kusii dayso intruderka, aad u generate garaysaa, tiraa, "Okay, sniper attack baan doonayaa" ama pitchfork. Marka inta badan pitchfork waa markii username password aad samaynaysa, laakiin sniperka horaan ugu soo hadalnay. Haddaadan fahansaneen Burp Suite aan kaga soo hadalnay toolka, dib u raac. Hadda haddaanu eegno scenarioheena, attack scenarioheena, sida halka arkaysa status codeka wuxuu ku siinayaa 302 oo ah redirect inuu sameynayo. Maybe systemka markaa gasho slash admin slash meel kale inuu ku redirect gareynayo. Mar walba 302 oo keliya ma ku go'aamin karto, waxaa helayso lengthkana way ku go'aamin kartaa. Haddaa halkaa eegto requestigeeda aad dirtay intay yihiin, payloadkii. Marka so markaan kusii daynay waxaanu helaynaa waxa loo yaqaano adminkeena. Kadibna marka adminka aynu galno, waxaanu arki doontaa systemkii inaan soo dhex galna si admin ah, aan qaybta userska aad imaan karto. Maxaa yani wax walba privilege aad u leedahay, sababtoo ah haddaa eegto waa admin userka, waa super userkii. Haddaa eegto maaragtay deliverieski wixii la dalbo, wax walba. Haddaa inaa user create garaynto aad doonaysa, inaa wax ka bedesha aad rabto, gebi waxaad tahay admin userka ayaa tahay. So taas waxaa loo yaqaana marka bad design markii laga hadlayo softwareska iyo maaragtay wixii la halmaalo. Marka application aad develop garaynayso, waa inaysan saameyn ku yeelan waxa loo yaqaano waxyaabaha aad dhisayso, inuusan saameyn ku yeelan shayga aad dhisayso designkiisa, inuusan saameyn ku yeelan. So marka cashirkeena si guud waxaan uga hadlayna wax loo yaqaano insecure design. So qofkii u baahan wuxuu samayn karaa inuu sii akhristo. Waxaad geli doontaa osap.org, kadibna waxaad samayn kartaa halkaas ayaad ka arki kartaa haddii uu luqadaada ay wanaagsan tahay. Aad ayaana kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay.